Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen kaga hadlay xadgudubyo ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid militari oo ay ka qayb ahayeen ciidamada Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa nasiib darro waxay ku tilmaameen in ciidamada Itoobiya ay gobolka Gedo ka geysanayaan afduub, cagjugleen iyo xarig oo ay u geysanayaan madaxdii maamulada degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow, sida ay war-saxaafadeedka ku sheegeen. Madasha xisbiyada ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkooda waxa ay kaga hadleen in marka ay dhacayaan dhacdooyinka noocaas ah iyo waxa ay ku sheegeen in dowladdu ay ka aamusan tahay ay u fasiran karaan in dowladdu ay raalli ka tahay, islamarkaana ay u wakiisheen in ciidamada Itoobiya ay falkaasi ka geystaan deegaanadaasi. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulankii madasha xisbiyada qaran ee Arbacadii lasoo dhaafay ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala hadleen arrimo ay ku jirto, sida ay war-saxaafadeedka ku sheegeen, Jubbaland iyo gobolka Gedo, islamarkaana madaxweynaha uu ka gaabiyey bay yidhaahdeen mas-uuliyaddii loo igmaday, taas oo bilow u ah in uu ka baxayo qodobadii madasha ay kala wada hadleen, qaar ka mid ahna haatan ay uu ka gaabiyey. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dowladda Itoobiya inay faraha kala baxda arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya iyo inay markaasi ay isjijiidka ka dhexeeya ay faraha ka qaadaan, islamarkaana ciidamadeeda ay kala baxda gobolka Gedo, ayna joojiso dhacdooyinka haatan ay sheegeen inay halkaasi ay ka wado, ayna ixtiraamto daris wanaagga iyo nabad kuwada noolaanshaha labada shacab, ayay kusoo gabagabeeyeen war-saxaafadeedka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiqani Salaad ayuu kaasi ahaa warbixintaasi noo soo jeedinayay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa madaxda xisbiyada qaran uga digay waxa uu ugu yeedhay dhaqan siyaasadeed oo shacabka looga niyad jebinayo dowladnimada iyo horumarka uu ku tallaabsanayo dalka. Wariyahayaga Maxamed Daahir Degane ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Isagoo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, waxa uu sheegay in uu aada ula yaabay siyaasiyiinta qaarkood ee dalalka mas-uuliyadda ugu sarreysa ka soo qabtay ee had ya jeer wakhtigooda inta ugu badan ku bixiya niyad jebinta shacabka Soomaaliyeed laga niyad jebinayo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay had ya jeer inay la safan yihiin cid weliba oo u taagan in ay dumiso dowladda, islamarkaasina ay shaqo weliba oo dowladda qabato caqabad u noqoto. Arrintaasi oo uu sheegay inay mar sacabada u garaacaan, marna ay gacan siiyaan cid weliba oo dowladda kasoo horjeeda. Tallaabadaasi waxa uu sheegay inaanay ahayn midka looga baahan yahay siyaasiga doonaya xilka dalka ugu sarreeya, islamarkaasina waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid muujinaysa shakhsiyaadkaasi inaanay doonaynin horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa carabka ku adkeeyey in ay dalka Soomaaliya taladiisa ku heli karaan siyaasiyiinta doondoonaya ee xusulduubka ugu jira in ay u shaqeeyaan shacabka, islamarkaasina dantooda ka fikiraan, dowladdana garab istaagaan, islamarkaasina ay kaalin mugle ka qaataan horumarka dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya.
Xisbiyo siyaasadeed ama madax xisbiyo siyaasadeed ee dowladda iyo shacabkaba qalalaaso joogto ah, hanjabaado iyo dhaar loo dhaaranayo in la qaxinayo shacabka iyo dowladdaba. Cidda sidaas ku sifaysan uma aha xisbiyo siyaasadeed maaha. Xisbiyo waxaa loo dhistay inay dimuqraadiyad hirgeliyaan, inay xukun sharci keenaan, rule of law, inay hogaanka dalka u tartamaan, in dowladi dhalata ay dhaliilaan hadday khaldantay waddada ka leexa, inay toosiyaan, tilmaamana siiyaan. Ma ahan inay burburiyaan iyo inay caqabad ku noqdaan. Siyaasadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta faraha badan ee ama xilal hore usoo qabtay ama ay u cusub yihiin ama haddaba xilal u haya ee siyaasadaha isdiidan qayb ka ah, waxaa shaqadooda inta badan qaatay dowladdan sidii loo curyaamin lahay, sidii loo kufin lahay, sidii loo dhibi lahay ayaa laga shaqaynaya. War dowladda haddii la dhibo oo jidgooyo loo sameeyo oo la carqaladeeyo, yaa u shaqaynaya? Ummadda Soomaaliyeed in loo shaqeeya. Ciddii wax isku hayso xukun doonaysa, shacbiga Soomaaliyeed ha salaaxato, markii doorasho la gaarana ha codsato.
Cali Maxamed Geedi ayaa sidoo kale ugu baaqay siyaasiyiinta dalka xilalka ka soo qabtay in aanay shacabka Soomaaliyeed caqabad ku noqon dowladnimadooda, waxaana ay sheegeen in ay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ka ballan qaadeen in ay dowladda kala shaqeeyaan talooyinka wixii khaldan oo u baahan dib u sixid. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay dhammaan siyaasiyiinta kala duwan ee hormuudka u ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka in ay ka wada shaqeeyaan arrintaasi. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay inaanay marna suuragal ahayn in Mas-uul dalka xil ka soo qabtay uu mar kale kusoo noqdo dalka isaga oo caqabad ku ah arrintaasi oo uu sheegay in ay dib u dhigayso Soomaaliya mar kale. Professor Geedi ayaa ugu dambeyntii waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada, maadaama dowladdani uu sheegay inay suuro gelisay in ay ciidamada mushaaraadka u kordhiso, isla markaasina ay howlgallada ciidanka xoojiyaan si gacanta loogu dhigo deegaanada ka maqan gacanta dowladda, maadaama sidoo kalena ay sameysay hirgelinta adeegyadii bulshada oo ay ka mid yihiin cisbitaallo dowladdu ay dhagax dhigtay, kuwaasi oo dib u dhis lagu hayo, garoomo kubadda cagta ah iyo sidoo kale adeegyo kale oo muhiim ah oo shacabka deegaanada iyo degmooyinka gobollada dalka ku sugan dowladda Soomaaliya ay u sameyso.
Roobab lagu diirsaday ayaa xalay ka da'ay xaafadaha iyo dhammaan inta badan magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kale roobabkaasina ay daadad ka dhashay sababeen in ay xidhaan waddooyin muhiim ahaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo kormeeray xalay goobaha ugu daran ee ay waxyeelada ka geysteen daadadkii iyo roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan baahida dadka ay roobabku guryaha ugu galeen iyo dhibaatooyinka kale ee ay horseedeen.
Waxaan tagnay dhowr degmo si aan ugu kurgalno xaaladda dadka danyarta ah ee ku nool qeybaha kala duwan ee degmooyinka sida Hodan, Holwadaag, Xamar Jajab, hadda oo Dharkiinley iyo Wadajir joogno, iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir qeybo ka mid ah. Runtii waxaan caaway maamulka gobolka iyo ku-xigeenada iyo xogayaha guud iyo guddoomiyaasha degmooyinka kulligeen caawa isu jeednaa inaan ama u diyaarsannahay inaan u diyaar garowno haddii uu roobkaas saameyn ku yeesho qaybo ka mid a shacabka ku nool ee degmada. Gaar ahaan hadda waxaan soo marnay warta Siigaale oo ah warta saameynta ugu badan roobabka markii uu dhaco ay dadka shacabka ku yeeshaan. Inta kale waxaa laga yaabaa inay noqoto wadooyin xirma, laakiin ay qaybta degmada Hodan wartaasu ay tahay warta ugu weyn ee saameyn u geysata dad shacaba oo danyara oo ku nool xaafadaas. Maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan waxay u diyaariyeen dadkaas haddii roobku uu inta hadda uu da-ay in ka badan uu waa u tagnay, xaaladooda hadda waa okay, waxba weli ma gaarin, laakiin haddii uu sii socdo ilaa berri laga yaabo inay saameyn ku yeesho noloshooda iyo guryahoodii. Marka waxaan u diyaarinay goobo dadkaas ka agdhow meesha ay degan yihiin oo waaxda degmada halkaas ku taalla iyo goobo kale oo dadkaas la dejin doono hadduu Alla idmo.
Roobab badan oo ka da'ay xalay magaalada Muqdisho ayaa dadka qaar ka dhigay hooyla-aan iyo inay hurdadaba ka tagto, waxaana sidoo kale ay roobabkaasi saameyn ku yeesheen waddooyin horeyba iyagu dayactir ugu baahnaa. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa weerar qorshaysan ku qaaday xarumo ay sheegeen inay ku sugan yihiin Daacish oo ku yaala gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada ee maamulkaasi waxa ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid waqti dheer lasii qorsheeyey, islamarkaana uu u dhacay sidii loogu talagalay. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan soo jeedinaya.
Ciidamada amniga Puntland, gaar ahaan kuwa loo yaqaano BCF ta, ayaa sheegay inay sameeyeen howlgallo ka dhanaa kooxda Daacish, kana sameeyeen buuraleyda deegaanada kale ah Golcadaabeed iyo Moqor ee buuraha Calmiskaad. Howlgalkan waxa uu qayb ka yahay howlgallo joogto ah oo muddooyinkii dambe ciidanka BCF ta ay ka wadeen buuraleydaasi, kuwaasoo loogu sifeynaya, sida ay sheegeen, deegaanadaasi. Kooxaha argagixisada waxay ugu yeereen oo damacoodu yahay inay gumaadaan ay una waxyeelayaan shacabka reer Puntland, sida lagu soo saaray qoraal ciidanka BCF ta ka soo baxay. Laguma sheegin qoraalka waxyaabaha ay ciidamadu kusoo qabteen howlgalkooda iyo haddii ay jiraan. Waxay iska horimaadyo oo dhex maray ciidamada ammaanka iyo dagaalyahanada Daacish oo buurahaas ku dhuumaaleysta. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta dagaalyahano ka kala tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan buuraleyda Galgala iyo Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo mararka qaarkood soo qaada weeraro kala gedisan.
Shaqaaqo u dhexaysay burcad hubaysan iyo ciidamada booliiska oo ka dhacday xaafado ka tirsan amaba xaafadda Gubta ee degmada Dayniile ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay ku dhinteen dad rayda. Kooxahan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo markaasi la sheegay in ay dadka furtaan, waxaana dhibaatadani ay dhacday xilli ay ku raajoogeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Waryahayaga Jaamac ayaa inoo waramaya.
Ciidamada booliska Soomaaliya qeybta ka howlgasha xaafadda Gubta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa xalay howlgal qorsheysan ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaasi, waxayna gacanta ku soo dhigeen nin la sheegay inuu dadka shacabka ah xilligaasi uu dhac u geysanayay. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Gubta oo la soo xiriiray Shabeelle ayaa ka warbixiyey sida ay dhacdadaasi u dhacday. Goobjoogahan oo ka gaabsaday magaciisa in aan baahino ayaa Shabeelle u sheegay in xalay uu nin burcad ah dadka rayidka ah ka furanayay moobeelada ay sitaan iyo wixii kale oo markaasi ay wateen. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray goobjoogahaasi in shacabku ay taliska booliska degmada Dayniile ay ku wargeliyeen in xaafadda Gubta uu dhac ka geysanayo nin burcad ah, waxaana halkaasi marka ay soo gaareen ciidamada booliska ay tacshiirad isweydaarsadeen ninkii burcadka ahaa oo hubeysnaa, waxaana rasaastaasi uu dhaawac ka soo gaaray shaqsiga la sheegay inuu dhaca ka geysanayay, iyadoona sidoo kale rasaastaasi ku dhintay qof shacab ah oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Carab.
Waxay wax u dhaceen ciidanka oo dowladda Soomaaliya kutuugaha soo weerar xaafadda. Markay soo weerareen xaafadda hoose, wax kasoo dhacdhaceen ciidamada amniga loo soo sheegay. Ciddii ugu dambeysay ay kor marayaan baa ciidamadii amniga ay iska hormaad dhex maray. Ciidanka tuugada hal qof baa ka dhaawacmatay, gacantana lagu dhigay. Xabadiintii wiiftahaade xaafad bay dhex gashay. Wiil dhalinyarada bay ku dhacday, wiilkaas cunug hiliblo ahaay, Maxamed Carab alaahi. Arrintaas bay u dhacday walaal. Wiilkii waa dhimeeyey, Allah naxariisto, laakiin kii kale oo tuugada kamid ah waa dhaawacmeeye, waa la qabtay. 2 isbuuc ka hor ahayd cid baa loo soo dhacay, waxaa laga qaatay, waa laga tegey.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo ifbaxayay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho xilliga habeenkii dadka rayidka ah in hoygooda ay kooxo burcad ah ay ugu dhacaan, dabadeedna ay u geystaan dhac, iyadoona marar badan rasaas ay fureen ku dhaawacmay dad rayid ah, iyadoona dhimasho ay ka dhalatay.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac oo warbixintaasi inoo soo jeedinayey. Weli waxaad la socotaan wararka idaacadda Shabeelle. Qorshaha diiwaangelinta casriga ah ee ciidamada dowladda ayaa ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo,